That. We don't agree with you. And you are misleading America. And you are destroying America. And you're interfering other nations instead of building good relations with the world, with Africa, with Asia, and showing the world how America respects the nations, and how America is building good relationship with the world. I'm lawyer, I'm this. You're from Canada. Go back to Canada. You've been deported. You deserve deportation to Canada. Ted Cruz. And I'm requesting from good Americans from Texas State, don't vote this guy who's a liar, idiot, racist, Zionist, yes, Republican, who's dividing Somalia and bringing, destroying Somalia. They go, "Somalia garbage." Trump administration, out of hate. Last year, only last year, he's in the office one year, more than 100 air strikes against innocent civilians in Somalia. 100 air strikes, bombardment for civilians. They are bringing the people displacement. They're kicking out Somalis from their country. Bombardment in Somalia. When the people leave their country as refugees and come to America, go back to Somalia. Only yesterday, how many bombardments, how many airstrikes? Only yesterday. What is the benefit? And they kill goats, sheep, cows, and innocent nomadics. That's whom they kill. And they tell ISIS. Who made ISIS? You made ISIS. Who made Al Qaeda? You made Al Qaeda. You trained them. There is no ISIS. Misleading American people. They're hitting Somalia, they're destroying Somalia, they're dividing Somalia, and they are targeting Somalis here also, who run away from their country. So people believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Waxaan aad maqlaysaan Somaliland baa la ninka ka dambeeya waa Ted Cruz baa la dhahaa, waa ninka yuhuudka ah ee asalkiisa wuxuu ka yimid dalka Canada. Fiiriya ninka idinla dagaalamayo oo lacagtii Maraykan oo dhan xaday oo 500 oo milyan maanta haysta, ninka ku taajirsan Maraykan, wuxuu yimid 1995. Waa ninkan la yidhaahdo Elon Musk oo cudurkan wuxuu qabaa autism ku qabaa, maseexdo, waa robot oo iska nool. 1995 buu yimid, ardaynimo kusoo galay, sharci darruna ku joogaa Maraykan. 500 oo bilyan, maaha milyan, bilyan buu xaday. Maantana adigu ku caydhsanaya. Islaamihii guryahay ku xiran yihiin, nabad ma haysatid, xorriyad ma haysatid, masaajidyadii lama wacayay, salaat alkhawf baa la tukanayaa, salaadihii waa la jamcinayaa, makhaayadihii waa xiran yihiin. Haddii meel cunto laga cunayo, albaabku waa xiran yahay. Marka la arko Soomaali inuu yahay, weliba Soomaali jaajuusa maaha, yaa laga furaya albaabka. Gabdhihii baa la kufsanayaa, waad ujeedaan, hooyooyinkiin baa la kufsanayaa. Maxaa yeelay muslimiin baa tihiin. Waa horaan idiin sheegay Soomaaliyay, aniga 26 sanaan Maraykan jooga, weligay ma codayn, weligay ma codayn. Waan idiin sheegi jiray, waxaan idin dhihi jiray, war gabdhahan laamiyada taagan Minneapolis oo safafka dhaadheer ku jira ama Columbus oo xijaaban oo quruxda badanoo oo la dimuqraadi baan u codaynaynaayo, war ka jooga. War kuwa le Republic baan u codaynaynaayo, war ka jooga. War laguma kala jeclaa gaal. War waxaan ku dhihi jiray, haddaad Republic, haddaad dimuqraadi u codaysid oo Republicanku ay guulaystaan, way idin laynayaan. Waa political game baa socda meeshaan, dheerti weeye. Waay adigu codaynaysan dimuqraadi? Waay khaniiska maxaa ku daba dhigay? Ninkan xaarka faganaya maxaa ku daba dhigay baa lagu leeyahay. Maanta lagu haystaa Republican baa ku ceyrsanaya, labada aqalba ayagaa haysta. Maxaa kuu geeyey? War ka joogso, kuma lahayn. Bal islaanta Mareexaanka oo ka timid Gedo ama ka timid Caabud Waaq oo dariiqa taagan Columbus oo la maaragta, anigu waxaan u codaynayaa dimuqraadi. Na maxaa kaa galay dimuqraadi? Baadiyaad ka timid, Caabudwaaq waa ka timid, waxaad ka timid yani Balambal, waxaad ka timid Gedo, maxaa dariiqa ku taagay? Nimankan xaarka faganaya maxaa ku daba dhigay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa ku daba dhigay nimankan xaarka faganaya? Maxaa ku daba dhigay? War annagu ninkan iskuuladii wuu ka xaaraanshay qoomuluudkii horintaa wuu ku fiican yahay ninka kan. Ilaahay baa runta jecele. Waxaa kaloo qoomuluudkaana wuu dhamaa xaarka faganaya. Waxaan xaarka faganaya kumana difaacin, waxba kuma tarin, ragna kaama celin.
Ilaa awal baxaarku foganayo qoomuluudkii halkaas may kaa celiyaan. Shalay bay lahaayeen pregnant man ma yeelayno, nin uur lama yeelayno, dalkanaga ma ogolin, waa ku taageersannahay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid baa Ilaah yidhi. Qowmu Luut inkama foga zamanan wa makaana. Ninka markii xaarka daliiqi jiray ay inkama fogaa Ilaahay yidhi. Waa kuwana meesha Ilaahay ku halaagay, waqtigoodiina ma foga. War iskuulladii waa laga nastay. Nin naag ah oo carruurtaadii macallin u ah, war budgetkiibuu ka jaray, war musqulihii buu kala saaray, war kubaddii cagta iyuu u diiday. Maaratay nin qoomuluuda naagaha maarata oo naag iskama dhigi karo, naagna nin iskama dhigi karto, bax buu yidhi. Good Trump. You said yes for Trump for saying no for gays and LGBT. So we are not against you. We are Muslims. We agree with you, Mr. Trump. Making clean for American schools. Thank you. Maxaa qoomuluudkan kuu tarayaan haddii Ilahay kudmaayo? Qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maxay qoomuluud kuu tarayaan? War ka joogaan idin jirin. Ha ku difaacan kaas. Nin xaarka faganaya ku difaacaya maanta. Asagii baaba kugu cayaaraya. Ay. Aawana islaamihii Jacob ku hayay. Jacob muxuu ku qaban karaa? Kamarad markuu soo fadhiyo sagaal jeer buu u iljebinaya ayagii laftigoodii. Sagaal jeer buu u iljebinaya ayay. Aawa Soomaalidii maaragtay wiilaa maaragtay Hawiyaa nahay iyo kan baa nahay iyo Raxanweyn baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo Jacobow guulaysa lahaa. Naagoodii wax dariiqada lagu fulfulay lagu kufsanayso maa maanta soo wixii la soo saarayay maa ICE Maraykan gabdhihii naagihii bay kufsanayaan. ICE naagtay qabtaanna waa kufsanayaan, gabdhihii yarkaa bay kufsanayaan. Yaa ku kala jecel ii sheeg. Hawiyaan ahay, Daaro kan baan ahay. Daahir Cali Sow baa maarata khadka idiin soo gala. Daahir Cali Sow beentisi iyo beentisi iyo maarata Kabtan Ayuub fulaan, Carlo Shincoley fulaan, TikToka soo gal. Habar daycare haysato 100,000 ku ciyaaraysa daycare ku ciyaaraysa game. Daahir Cali Sow anaka Daarood fulaan maxay kuu tarta? Waa lagu arkaa lacagta akoonkay ka baxaysa, waa lagu arkaa. 10,000 bay hal mar saa u diraysaa, libax 10 libax bay, 50 libax bay diraysaa. Dhag, dhag, dhag. Ciyaar suuq baa ku ciyaaraya. Muxuu Daahir Calasow maanta kuu qaban karaa maanta? Marka muxuu Kabtan Ayuub kuu qaban karaa? Waa niman saaxiibo oo ka qaraabta TikTokaas oo ka dhergo oo ka noolaado oo mushaar 30,000, 40,000 dowladaha iyo maamul goboleeda iyo ka qaato oo shaqaysta. Maxaa maarata kuu yahay maanta kuu yihiin? Maxay kuu qabanayaan? Waxba kuuma aha. Islaanta maaragtay homahaad weligaa maarata habar caddaan oo milyaneer oo maarata lacag baan haystaan maarata. Il baa jirta, il baa jirta. Waxaa loo dhinto badankoodu waa il. Ma nicmada Ilahay kusii qarsatay? Ma alxamdulilahi tiraahdi? Maad ashib tiraahdi? Maad masaakiinta wax tarti? Maad agoonta wax tarti? Hay, yaa ku jaajuusaya? Ayaydaa baa ku jaajuusaysa guriga ku dhex fadhida. Waa joogaa walaalkii aabbihii hooyadu dhaleen, aabbihii hooyadii walaalkiis, hooyadii aabbihii walaalkii aabbihii hooyadii ay dhaleen oo $1 milyan qaadanayay halkii bil. Hal bil buu qaadanayay $1 million. Walaalkiisa jaajuusay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi. Xoogaa yar bay walaalkiis maarata isku qabsadeen. Walaalow kan maarata businesskan iyo businesskan maarata. Halow saddexda wallah qof kasta og, Columbus baa og. Maxaa marka maarata maxaa? Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maanaa dulmin, ayagaas dulmiyey. So anyhow, we agree with Trump for making good schools. Marriage is between man and woman. No pregnant woman. So Trump, why are you targeting us? We agree with you. We agree with you, Mr. Trump. No drugs. We agree with you. No abortion. We agree with you. Because Islam forbids all of this. We agree with you. Not against that. So I will conclude with this. Avoid politics.
If you believe that majority rules and minority will be respected, is false. Majority kills. Majority will target you. Majority have a right to put you, to detain you, to deport you, to prosecute you, to call you names, garbage, stealer, thief. Will force you to leave. Yes. Stay away. Don't believe democracy. There is no democracy in the world. There is no democracy in America. Respect all Americans. Respect all of the people. Avoid problems. Don't, I'm warning to you. Respect the law enforcement. ICE is a federal law enforcement. Avoid them. Don't be against them. There is no peaceful demonstrations in the world. You go demonstration, you're in trouble. They will shoot you, they will kill you, they will detain you, they will prosecute you, they will deport you. Avoid demonstrations, even if it's peaceful demonstration. There is no law and order in the world. Respect ICE, no agitators. Let them do whatever they want to do. If they stop you, talk to them nicely, calm. Don't insult them. Don't throw ice. Don't throw stones. Don't do anything bad. Don't call them names. No whistles. No. Respect them. Because Trump rules America. He is the president of America. ICE are federal agents. Respect them. Behave nicely. Respect them. Don't fear. Don't be angry. If they stop you, stop. Don't make resistance. No. Say, "My name is so and so. May I have your ID?" Give them your ID. Don't listen to the liars who tell you, say, "Oh, I'm from here, I'm from this, I'm American, I'm this is, I'm from this state." No, don't argue with them. Make easy. "May I have your ID? Sir, I'm American citizen. This is my ID." Show them. Cooperate with them. Simple. Why are you fighting with them? Why are you insulting them? Why are you making difficult things? ICE hadday ku joojiyaan, isqabooji. Dalkan ayaga xukuma. Waa booliis federaala, waa military federaala, waa ciidamo federaala. Citygu waxba kuma qaban karto iyo Jacob Waltson ayagaa xukuma. Ka gobolka waxba kuma amaha Soomaaliya kaloo ninka gobolka jooga uu wuxuu doono samaynayo. Federaal baa dalkan xukuma. Waa ku joojiyaan, isdeji, dhoolla caddee, xasbuna Allah wa nicmal wakiil dheh, xasbiya Allahu dheh. Waxaan beenta lagu sheegay is adke iyo car dheh iyo Amerikaan baan ahay iyo no, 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 no. Waxba Amerikaan ma tihi, Soomaali baa ta, Muslim baa ta. Aayar isdeji. Waxaad tiraahdaa, "Okay, how may I help you? Okay, may I have your ID? Here's my ID. I'm American citizen." Okay, hadduu ku dhaho su-aalaha kula sii galgalo, xagee ku dhalatay, okay, waxaad dhihi kartaa, "I'm from here, from this city." You don't have to say, "I'm from Somalia." Don't say that. I'm from this city, but I'm American citizen. Intaa ku ekow. Laakiin hala murmin. Don't argue with them. Share with them the documents, because they know you, who you are, from your plate, the car you're driving. Telefoonkaagay kaa yaqaanaan from your phone. Teleefonkaaga bay tracing ku sameynayaan qof walba. Dad waxaa jira halkan teleefonkooda la raacay. Yar Mareexaana reer Cali Dalaal, reer Dalaal, halkan joog, magaaladan joogay, 30 years buu Maraykan joogay. Waa horuu dambi galay, baasboor ma qaadan. Waa u dhalinyarada ahayoo dhalinyarada qaar baa daroogada iska cabo, waxaa sameeyay. Ninkii waa fiicnaaday, heer saruu noqday, wixiibuu ka baxay, qurunkiibuu ka baxay. Garaash wiyo waaweyn buu furta. Marka basaska magaalada ee dowladda Maraykanka iyo qandaraas ka haystay keliya teleefonkiisa ay soo raaceen, waa u yimaadeen, waa ka haysteen teleefonka. Teleefonkii caawa meeshan jooga way ogyihiin locationka. Waxba markaa is xariifinin.
Gurigaagaa la yaqaanaa, social securitygaa la yaqaanaa, shaqadaadaa la yaqaanaa, adresskaagaa la yaqaanaa, DNA-gaaga iyo dhiiggaaga iyo caafimaadkaaga iyo hayaan kulli waa ku yaqaanaa. Waxbaas waali ayar edab iyo akhlaaq. Respect ICE. Don't argue with them, don't fight with them, don't make them angry. Say, "Hi, how are you? How may I help you?" Mudaharaad ka carar. Wax mudaaharaad la yidhaahdo iyo dimuqraadiyad iyo peaceful nabadoona ma jirto meesha tan. Meeshaan dimuqraadiyad adduunka Netanyahu baa ka talay, Zionist, sahyuuniyadda caalamiga xukunta meesha tan. Lafahaaga la carar, gurigaaga joog. كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة واستعينوا بالصبر والصلاة. Seek help through salah, prayer and patience. وبشر الصابرين. Be patient. Allah said, good, give good news for the sabirin. Yeah, kuwa sabra, those who are patient. Sabra, isbiruu wasaabiruu. Adargacli maxaa lagu dhahaa? Dunuubtana aan iska dayno, oo qabyaaladda iska dayno, xaaraanta iska dayno, oo tuuganimada iska dayno, oo khaa'inimada iska dayno, oo maaragta cayda aan iscaayayno. War waxaan xasuustaa hal maalin oo magaalada Minneapolis la aruuriyey $1 milyan dagaalo ka dhacaya Soomaaliya. Wallaahi, dhowr iyo toban sano ka hor waxaan xasuustaa hal maalin oo 1.5, 1,500,000 laga aruuriyey magaalada Minneapolis, dagaal ka socday Kismaayo loo aruuriyey 1.5 million. 1.5 million meeqa iskuul baa lagu dhisi karaa? Meeqa iskuul baa lagu dhisi karaa? Meeqa maaragta ceel biyood? Meeqa guri baa loo dhisi karaa masaakiinta guryaha? Meeqa dugsi Qur-aan baa lagu dhisi karaa? Marka waxaa laga yaabaaba ummadda waxaan cashar inay noqoto. Waxay shalayto 130 milyan bay dheheen yaa Columbus airportkeeda ka dhooftay oo Minnesota sii mari jirto, la dhoofin jiray. Lacagtaas xawaaladaha baa sharciyan u dhoofsan jiray. Bangigay tegayeen, dowladday u tegayeen, nin walba waa report gareynayeen lacagta uu dhoofsanayo, si sharciya u dhoofsanayeen, tartiib bay u baxayeen. Laysin bay xawaaladu leeyihiin. Wax sharci darra annagu aan ku aragnay male, laakiin rag ka shaqeeya xawaaladaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Intaasaan idin leeyahay, wax kaloo aan idin dhihi kara male. Salaadii baa ii dhow, fajarka iyo hadda la galay, waan tukanayaa, caruurtaydaan insha Allah toosinayaa, salaadaan tujinayaa, caqiidadan barahayaa, Qur-aankaan barahayaa, ayagoo muslimiin aan iskuulkii muslimiintu ay lahaayeen yaan geynahayaa. Marka maxaan kaloo idin dhahaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka baxa, dantaada garo, dantaada raaco. Dhaqaalihii waa la burburiyey, nicmadii Ilaahayna siiyey, Ilahay wuxuuna faray inaan ku shukrino. La in shakartum la aziidannakum. Niiko iyo dhaanis iyo qooq iyo ninkii Mark Jacob loo niikinayo ya Jacob, habarta kaliya oo niikinaysa, dirgex dirgex. Maxaad ka haysaa maanta? Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku niikinaya kuwa maanta la qabqabanayo. Ilaahay baan ku dhaartay, muxuu kuu qaban karaa maanta? Soomaaliya lasoo imaanaya, meeshan waa lasoo qaxaya, waa lasoo guuraya, waa soo guuraynaa. Qaxooti ma taqaanaan? Warihii noo diyaariya, bal meelaan usoo qaxno. Waa la qaxaya, walla waa lasoo qaxaya. Inaan la joogin meeshaan, wallahi inaan la joogayn meeshaan. Xabsi weyn buu hadda dhistay, inkaar Allah ku riday, inkaar Allah ku riday. Trump Ilaahay ku qabay, xabsi weyn buu dhistay. Qaadi Supreme Courtigana qayb buu sameeyey, xaakim buu samaystay oo keliya qaabilsan dadkii musuq maasuqa keliya, kuwaasay ii xirxirayaan buu yiri.
Dadkii waxaday baa laga xirxirayaa, buu yiri. Gabar shalay meesha welfareta tagtay waxay tidhi, markaan welfareta meesha cayrta laga qaato afkaasay hayn jirtay. Soomaali eber, maanta hal qof oo meeshii jooga ma jiro jira, eber la carar. Dalkeena waan ku caasin. Kenya la dhisanaya, Kenya yaa loo diray? Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Minneapolis baa laga diray rag Soomaaliya oo qaarkood iga soo waceen Nairobi. Soo qoraa la yiri dadkii guryaha ka dhistay Nairobi. Dalkiini baa ku caasideen. Meeqa ra-iisul wasaaraha sar dheer ka dhisatay Nairobi? Meeqa madaxweynaha ka dhistay Nairobi? Meeqa xildhibaan baa Nairobi dhistay? Haye, ku badbaadaysaa? Waaba ku dhawaaqeenba. Kenyaatigii baa yiri waxaan la shaqeynaa dowladda Maraykanka. Xataa meeshii Soomaalida kamaysan dhisan, Buulaxaawa kamaysan dhisan, Kismaayo kamaysan dhisan, Xamar kamaysan dhisan, Hargeysa kamaysan dhisan, Nairobi. Waa cuquubo. Lacallahum yarjicuun. Ilahay muxuu rabaa? Inaad toobad keentid marka. Lacallahum yarjicuun. Adoo tuug ah yaad haddana tuuganimadii waxaad ku darsatay yaa dad dalkaaga soo dhacday Soomaaliya yaad tuug tahay, yaad waxaad dhisanaysaa Nairobi iyo Tanzania iyo Turkiya iyo Imaaraat, qaarkood Maraykan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta lacag xagga soo dhacaan maanta raggii gobollada goboleedyada iyo madaxdii dalku ay Maraykan dhisanayaan oo la ogyahay. Xaggee markaa Soomaaliya adigu isqari waaye? Bal adigu isqari, bal cid kale kuma qarinaysa. Adigu is asturo, adigu dabadaada asturo. Imaaraadku ha baxeen. Imaaraadku DP the World halkaan idin soo dhigay, maxay dheheen? Kama baxinay dheheen. Etoobiya baa nagu haynaysay dheheen meesha, saasay dheheen. DP the World waxay tiri ma baxayno, wallahi saasay tiri. Etoobiya baan haysanaa bay dheheen, xoog baan ku haysanaa Berbera. Waaba ciidan kaloo aad keensatid. Etoobiyaan keensanaynaa iyo Yuhuud baan keensanaynaa iyo ayxakum. Calaa kullin, Soomaaliya sida isu dhaama. Nin daalim ah oo faajir ah oo tuug ah miyaan anugu qabyaalad ku taageeraa? Reer hebel kursiga, reer hebel muxuu ii qabanayaan? Reer hebel ama dowladdu soo dhacaya? Dowladnimadu waxay noqotay wax wax lagu dhaco. Annaga wasiirna lama siina. Wasiirka muxuu helayaa? Ninka wasiirka dhacdhac buu helayaa, dhacdhac waxbuu dhacayaa dam. Aniga ma ninkaas ma guriga ii dhisaya? Aniga hooyaday buu ii biilaya, carruurtay buu ii biilaya, korantay kuri iga bixinaya? Maya. Dantiina garta, walaalaa tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, yaa la isku keenlaynin. Qabyaaladda Maraykan baa laga abaabuli jiray, qabyaaladda lacagteeda halkan baa laga bixin jiray. Wixii waa dhammaadeen. Habar walba ayadaa cararaysa maantay, nafsi nafsi baa taagan. Raaya kusii qaaday inkaar Alla kugu rid. Trump qoba kugu dhacday, Ilaahay ku hanuuni, haddii kalena ummad Alla kaa qabay. Wuxuu yidhi qiyaamihii baa soo socday, yowmul xisaab baa. Wallahi saas soo qora, the day of reckoning buu yidhi, maalintii xisaabta, qiyaamihii baa ka dhacay yidhi Minnesota. Reckoning xisaab way yaqaanaan, laakiin xisaabta waa yowm alxisaab, yowmun casiir. Trump taasaa ku sugaysa. Yowma laa yughni mawlan can mawlan, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tubla saraa'ir, yowmaidin tuxadidu akhbaaraha. Maalintaas waxaad galabsatay oo warbixin ka bixin doonaa dhulka Trump. Marka Soomaaliye waa idiin duceynayaa, Ilaahay idin badbaadiyo, idinku wiirsan maayo. Dhiigaya dhacaankay baa tihiin. Waa naxsanahay, haddana waxaa ii muuqata war wixii waaba aragnaa khasaarahan aan ka dheefnay, ma ka joogi doonaa? Bad iska dayn doonaa? Toobad keeni doonaa?
Qabyaaladda ma iska dayn doonaa? Dagaal sokeeye ma dayn doonaa? Cayda ma dayn doonaa? Isximinta ma dayn doonaa? Xaasidnimada ma dayn doonaa? Jaajuusnimada ma dayn doonaa? Been abuurka ma dayn doonaa? Ya isku dirka iyo namiimnimada ma dayn doonaa? Khamrada iyo daroogada iyo xashiishka iyo kufsiga ma dayn doonaa? Xamarka, laabyada, qurunka, halka kan Ilaahay baan ku dhaartay, yaa inkiri karaa? Fidyooda halkan ma idiin soo dhigaa martan walaa yararka 15 jirka Maraykan, taraglayaal 40 jir, $20, $10, haweenka ku cayaaraya $100, tii xoogaa maaratay caqli loo xataa iyadoo la war maaratay keen lacagta keen leh $50, $60 ku qaawinaya, daroogo baraya, xashiish baraya. Hore lacagtii baa lagu kibriyey, lacagtii baa lagu qooqay, Ilaahay baa lagu kufriyey, Ilaahay baa laga fogaaday. Soo noqda, toobad keena, istikfaarsada. Ya waxaan haddaa rabtaan Allah inuu ka dulqaado, aan istikfaarsanno. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Allahumma, oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, Allah forgive us. Maxay kaa dhimi? Toobad keentid, ka shallaydid, cabsi ku haysata. Ninkii Ilaahay ka cabsan waaya makhluuqaadku ka cabsadaa, laakiin qofkii Ilaahay ka cabsada gaal iyo muslimba waa ka cabsadaan, waa laga cabsanaya, hooskaagaa laga cararaya. Ilaahay usoo noqo. Cabsida ku haysata ma rabta inay kaa baxdo? Ilaahay gondaha qabso, istikfaarta badi, salligana badi, toobadda badi, yaa Qur-aanka akhriskiisa badi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil badi, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiid badi, ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين badi, اللهم اعف عنا واغفر لنا. Salaadii fajarkaan tukanayaa. Let's pray, Baba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.